Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxaa la socdo bartaxanaha saacadaha kale cayaaraha falaqeynta weekendiga. Bal hadda mayntaan ku bilaaban, waxaan dhahaa the Copa del Africa, cayaartaas oo la ciyaaray, waxaan dhahaa, jimcihii lasoo dhaafay, Uganda iyo Senegal. Senegal oo xagga ku dhufatay 1-0 qolooyinka, waxaan dhahaa, la dhahayo Uganda. Uganda oo iska masaakiin, iyagoo albaxba aqoon oo iska wada faqiir ahaa, kubadda cagta maxay ka yaqaanaan? 1-0 baa lagu dhuftay. Senegal baan rajaynaya sanadkan inay koobka Africa qaato, because waxa wacay, maxaan dhahaa, 5ta sano ugu dambeysay Carab baa urursanaysa, Egypt, Morocco, Tunisia, waxaas dhan baa urursanaya. Sanadkan inay Africa qaato waay, Senegal inay qaato waay, taasaan rajaynaya insha Allah. Maanta way badiyeen 1-0. Marka waxay u baahan tahay inay soo baxaan sanadkan insha Allah, saasaan rajaynayaan. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay qolooyinka lahay Egypt iyo South Africa. Mo Salah isna dhagaha laga tumay. Mo Salah suwaala ku yoon, waxaan ahay, dhahaa, European champion baan hayo, khatar baan hayo, dee laacib baan hayo, lama qaban karo, Messi baan isku mid nahayo. Aduu wuxuu faanay calaa kulli xaal xaaladoo dhagaha laga tumay, isagoo ooyu garoon ka baxay. South Africa 1-0 bay ku dhufateen, 1-0 bay looga badiyey. Bye bye, bye bye Mo Salah. Marka kubaddu waa kubadda cagta, waa balaayo, waa shaydaan. Mo waa laga badiyey, Mo Salah is going home. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay iyaguna bari tolo ciyaari doona, waxaan dhahaa, maalinta Axadda, Ilaahay duu nafta noo daaya insha Allah. Qolooyinkaas iska hor iman doona Madagascar iyo waxay iska hor iman doona, waxaan dhahaa, Republic of Congo, iyaguna ciyaari doona, waxaan dhahaa, bari tolo 1da duhurnimo. Waxaa ku xigi doona, waxaan dhahaa, qolooyinka Algeria iyo waxaa ku xigi doona New Guinea, iyaguna ciyaari doona, waxaan dhahaa, 4ta galmood. Kabacdina waxaa ku xigi doona, waxaan dhahaa, Isniinta waxaa ciyaari doona Tunisia iyo Ghana iska hor iman doona. Ha iloobina, ciyaar baa socota saaxiib, oo la safaya dhigaha boor boor baa la sakicinaya. Iyo maanta oo booska dhexaad loo dagaalamayay Copa del America, Messi iyo waxa iska hor yimid, waxaan dhahaa, ninkii la waxaan dhahaa, magac baas buu lahaaye, Chile iyo Argentina maanta booska dhexaad ku dagaalamayeen. Argentina baa badisay, 2-1 bay ku badiyeen. Maanta Messi wuxuu sameeyey wax aqli gali karan bahay. Ciyaartoy ka mid a Chile buu dhegta ka qaninay si Suarez camal, waa la ganaaxay ninkaas, red card baa la siiyey, VAR na waa laga fiiyey kaamarada, waxaa la ganaaxay 280 milyan baa la ganaaxay. Shanta ciyaar soo socota markuu bilaabmi doono, waxaana Spanish Premier League seasonka soo socda, shan ciyaar, shanta ciyaarta ugu horeysa ma ciyaaraysid, because maanta wuxuu sameeyey wax aqli geli karan bahay. Abto wax nin weyn oo sharafta intaa laga magac in cunug yar oo dhega ka qanin waa laga fiican yahay. Markaas wax aqli gali kara maaha. Iyo Isniinta iyaguna ha iloobina, wax ciyaari doona Brazil iyo Peru finalka the Copa America. Waxay u baahan tahay inay Peru sanadka inay qaadaan. Brazil waxa rabaan dhagaha laga tuma rabaa, inkastoo xitaa Neymar xitaa uu joogin, laakiin waxaan rajeynayaa Peru masaakiintan 10 sano ay soo halgamayeen inay koobka inay qaadaan Copa America maanta. Marka wararku waa gaaban yahay, waa sidaas iyo ismaqal dambe. Iyo new transferka ay ugu dambeeyay waxay ahayd Paul Pogba weli lama hubo inuu joogi doono Man United iyo inuu aadna Real Madrid. Ninkan meel uma socon, hadda nii sheegaya, waxaana la soo gelaya Facebook iyo social media, waxba kama jiraan saaxiibayaal. Ninkan Man United buu joogayaa, Real Madrid ninkan uma socdo. Lacagta ka rogan Real Madrid oo 280 milyan, Man United may dhah, annago lacag ka badan marnaa, 300 iyo bar baan sii rabnaa. Marka ninkan contractiisa inuu dhamaysto 2 sano u hadhay Man United, kabacdi markaa meesha waa ka dhaco. Laakiinse ninkan meel uma socda nii sheegaya. Annagu waan soo dhisnay, Harry Maguire soo gadanay, Aaron Maguire soo gadanay, Antoine Griezmann noo iman doona, Pogba meesha joogan. Man United way soo dhisanay insha Allah. Markaa sanad waxaan koobka Premier League inaan qaadno. Sidaas iyo walaalayaal, ismaqal dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wa cala soo la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye.